Nin Alle ku xiran ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Hase ahaatee muddo markay socotay way gadoontay. Dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwa dhinta, marka laga reebo ninkii maahane. Wuxuu in muddo ahba dabaashaba xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah. Wax dad ah muusan arkin wax caawiya iska daaye. Rafaadii silac fara badan kadib ayaa wuxuu bilaabay inuu dhisto daash, isagoo soo urursaday xaabo caws ah. Gaajo ayaa qabatay, wuxuuna ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed midho leh oo la cuno. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas buu isagoo naxsan yidhi, "Allow, maxaad sidaan iigu gashay?" Habeenkii wuxuu seexday meel aan ka fogeyn daashkii gubtay. Subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhex marayaan ayuu ku yidhi, "War nimanyahow, sidee ku ogaateen inaan joogo meeshaan?" Waxay ugu jawaabeen, "Annagoo marayna meel fog ayaa waxaa xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Dabadeed waxaan nidhi meesha qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad ee ina keena. Sidii ayaan kugu imaanay, kuguna soo badbaadinay." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan ka filayn, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay daashkii laga gubay, balse Allaha awoodda leh wuxuu dabkaasi ugu beddelay badbaado iyo isagoo dhulkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabtay. Dhegaystow, meeqa dhib ayaa na soo gaara innaga oo ku degdegna sabar la'aan, lagana yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag noogu beddelo oo uu wanaag noo soo wado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweeney soo agmartay nin waalan oo ul haysta, dhulkana wax ku sawiraya. Haweeneydii ayaa u naxday ninkii oo weydiisay, "Maxaad halkan ka qabanaysaa walaal?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan sawiraa jannada oo waxaan u kala qaadaa qaybo." Deedna intay dhoola caddaysay bay ku tidhi, "Ma qaadan karaa qayb ka mid ah? Waase imisa?" Ninkii intuu eegay ayuu ku yidhi, "Haa, qaybtii waa $20." Waxay siisay haweeneydii 20kii dollar iyo xoogaa cunto ah, wayna ka tagtay. Haweeneydii habeenkii markay seexatay ayaa waxay riyo ku aragtay iyada oo jannada ku dhex dabaalanaysa oo leh, "Alla, ma waxaan oo dhan oo nicmo ah baan mudanahay?" Subaxdii markuu waagu baryey, waxay uga sheekaysay riyadeedii ninkeeda, waxayna ugu warantay qisadii dhex martay iyada iyo ninkii naafada ahaa. Ninkii oo ka qiirooday xaaskiisa oo jannada heshay ayaa kacay oo u tegay ninkii si uu qayb ugu soo iibsado jannada uu dhulka ku sawirayo. Markaasuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan iibsado qayb jannada ka mid ah. Waa imisa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Aniga ma iibinayo janno." Ninkii wuu yaabay oo wuxuu ku yidhi, "Shalay waxaad xaaskayga ka iibisay qayb $20 ah." Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, "Xaaskaagu jannada kuma aysan doonayn $20, laakiin waxay dhowraysay oo ilaalinaysay aniga qalbigayga, iyadoo ii naxariisanaysa. Adiguna waxaad doonaysaa jannada oo keliya. Jannaduna ma laha qiimo go'an, sababtoo ah gelitaankeedu waxaa lagu helaa kabidda iyo ilaalinta qalbiyada. Ee qalbiyada iyo fikradaha dadka kale dhowra, ilaaliya oo ixtiraama. Ilaahay ayaa wuxuu ku dhex badbaadiyaa khatar kasta oo ku xeeran." Ninkii isagoo ilmeynaya gartayna waxsiintu inaysan muhiim ahayn, laakiin ixtiraamka iyo dhowridda qalbiyada dadku tahay guusha, ayuu iska tegay. Ilaahay jidka jannada inama weydaariyo. Jannadu waa hiigsiga iyo himilada qof kasta oo muslim ah. Dhammaan wanaagyada aynu adduunka ku samaynayno, ujeedka u dambeeya waa inuu qofka muslimka ah janno ku helo, naartana kaga badbaado. Waxaa ka sugan Nebiga sala Allahu calayhi wasallam inuu yidhi, "Qofka agtiisa la igu soo qaado ee ogaan salligayga u dhaafa ama u weydaarta, waxa uu weydaartay jidkii jannada." Ku salliya Nebiga sala Allahu calayhi wasallam.